Nuux Ismaaciil Taani qabyaaladda kama waayo, gebigiisaba qabyaaladda kama waayo. Yaro waa lahaa. Waxaan ku celinayaa nasiib buu lahaa, laakiin nasiibkiisii saaxiibadii baa baabi'iyey. Anigu waxaan ahaa gurmadkii qarankii Soomaaliya, gurmadkii qaranka soo galay ee ka baxay Sekretariya 1994. Waxaan ahaa raggii taliska guud lagu qarabay guud koowaad ee guud. Waxaan ahay raggii kuliyadaha Itoobiya ka ee Academy Hursa ka soo baxay. Waxaan ahaa raggii staff college-ka ka galay Itoobiya. Waxaan ahaa Breze Qawasawaad.
Waxaa ugu horreeyey hogaanka ciidanka qaranka Jenaraal Xasan Yuunus Habane, oo isagu taariikhdii u dhexaysay 1991-kii ilaa 93-kii ahaa hogaanka ciidanka qaranka. Jenaraal Xasan Cali Abukor 93 ilaa iyo 94 ayuu hogaaminayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Cismaan Dacas 95-kii ilaa iyo 96-kii muddadii u dhexaysay buu hogaaminayay oo ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Xasan Yuunus Habane mar kale 96 ilaa 97 ayuu hogaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqale 97 ilaa 2001 ayuu hogaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa taliyaha ciidanka. Jenaraal Cabdisamed Cabdilaahi Diiriye Yamyam 2002 ilaa 2003 ayuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Xasan Yuunus Habane ayaa mar kale ciidanka qaranka hogaanka u qabtay 2001 intii u dhexaysay iyo 2002. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani 2003 ilaa 2011 ayuu muddaxileed ku qaatay ah hogaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Maxamed Jiif 2011 ilaa 2012 ayuu waxa weeyaan ku qaatay hogaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqale mar kale 2012 ilaa 2016 ayuu mar kale muddaxileed hogaamineed oo ciidanka qaranka ah waxa weeyaan muddadaas soo hogaamiyey. Nuux Ismaaciil Taani baa mar kale ku soo noqday oo 2016 ilaa iyo 2025 taariikhda u dhexaysa oo 9 sano ku siman markale ciidanka soo hogaaminayay. Taariikhda maxaa saxa, maxaa saxa?
Dhammaan taariikhda waa sax.
Iyo tan
Iyo tanba marka saacadha ayaa ugu dareera.
17 sannadood buu Nuux Taani soo
Isaga ugu muddo dheer. Nuux Ismaaciil Taani nin aad u nasiib badan buu ahaa. Nin aad u nasiib badan buu ahaa ayuu ahaa xagga nasiibka marka laga hadlayo ama bitiga raggiisuna biti buu lahaa, laakiin odayaashii madaxweynayaasha iyo wasiirada noqday ayaa biti xumo ula yimi. Odayga biti xumo markaana bitiga waa nasiib. Dee nasiibkiisii ugu dambeeyey 25-kii ayuu ahaayo, 25-kii August. Dee wixii ka dhacay wadigii maqlay, wadigii nasiibka qoraasaa wata markaa la suurximo adigu oday nasiib wacan buu ahaa.
Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waxaa la ogyahay inuu yahay taliyihii ugu muddada dheeraa, muddo 17 sana ah soo hogaaminayay. Dadku waxay u arkaan inuu ka mid yahay saraakiisha tacabka ugu badan gashatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taymka ugu dheerna ku qaatay oo ah waqti sida cagacageen iyo 20 sano inta uu hogaanka hayo, 17 sano ah. Maanta ma qiraysaa in Nuux Taani adigoo tacab badan ciidanka qaranka aanay jirin?
Bismillah. Markaad xaqiiqada dhabta aragto, qofka biniaadamka daliil la waaliye amaan ogan kulliyadahan iyo saraakiishan isagaa ku soo beegmay. Aniga kuliyadda isagaa diray.
Nuux Taani baa ku daray oo kuliyadda ku daray.
Nagala dhigay staafka isagaa diray xilligii la reeyaa wadan soo.
Soo raggu tacab gashay limiti.
Ii dhegeyso. Tacabka dalkaanuguna isagoo mamar buu ahaa markaa.
Fursadii ku siiyey.
War dhegeyso, aqoonta isisay.
Waay, aqoonta yaa waxa weeye.
Dhegeyso, inbuu ku leeyahy, inbuu hee ku leeyahy.
Waay, xaqaagii inaad hesho miyaadu qayb weyn ka haysataa?
War dhegeyso.
Waa cadaalad aad hesho oo si cadaalad u idin maamulo.
Dhegeyso, cadaalad ma hebel meel u dirba.
Waay. Waay.
Cadaalad waxa weeye markii uu soo baxay xooggiisa ka faa'iidayso.
Waay.
Xooggiisa ka faa'iidayso oo meel qaran soo do.
Waa kaa faa'iidaystay.
Waa dhegeyso, waxba lagama faa'iidaysan.
Adaa jifa carray marka dambe.
Bal dhegeyso, bal dhegeyso, aniga ima
Waay.
Dadka hoose cadaalad baa deeqda.
Waay.
Cadaalad baa deeqda.
Waay.
Markaan anigu aan dee bisaraaxa wada kasha aan wada leenahay.
Absolute.
Afar naas bay leedahay. Haddaad carruurtaada u maasho adigu oo aniga tayda toomiso, cadaalad miya? Waa hal shay uga dhexdaa beedal. Waa afar naas bay leedahay. War labadeeda naas sii daa haddaan ku idhaa. Miyay khaldana? Dee ma khaldanay.
Meesha saami qaybsi ma ahayn, ciidan baa la baabulayo Jamhuuriyadda Somaliland ahaydoo raggiisii baa wada ahaydeenoo nin reer ma ahayn oo taliyii guud ee ciidanka qaranku ahaayo. Sideed wax u xisaabinaysaa adigu?
Waa la dhibay. Nuux Ismaaciil Taani wuxuu ku ammaanan yahay sidaas aho raggii qabtayna waanigii harena kugu sheegay. Maanta wey Faysal kaa xidhan, Abiib Cabdi Jaacan ayaa odhatay, maxaan ku rahay, Maxamed Daawud nin la odhan soo odhatay, kan qayb bay ahaa. Ragga uu haystay ragga isku xiran oo wanaagsan bay ahayd. Waa fahamsama. Dadkana dee qabyaaladda kama waayo, dadka gebigiisaba qabyaaladda kama waayo Afrika. Mero in yaro waa dhaxa, laakiin annaga abaal buu gasho, abaal buu hee ama gashado aqoonta aanu maanta leenahay. Si isagaa sababay inuu Etoobiya tago, ma garanaysaa? Madaxweyne haddii jooga meesha waa fahamsama. Kaas waa intaa. Nuux waxaan ku celinayaa inuu nasiib lahaa. Markaad ragga eegto, markaad waxqabadkiisa eegto, nasiib buu lahaa, laakiin nasiibkiisii saaxiibadii baa baabi'iyey. Cumar Banada waqtigiisii 17 year ayuu dee soo shaqeeyey. Waxqabadkiisu dee wuu badnaa. Dhaliisha gebigeeduba qofka marka la dhaliilayo ahi waa lala shaqayn. Haddii uu dhaliil waaye, ma shaqaynta qofkaas, ma shaqayn. Haddii se la dhaliilo, dee shagaa waa socotaa, halkaasaa dee uu toosinaya. Waa fahamsoma. Laakiin qof aan la dhalin oo aamuume oo halkaas ka soo fadhiya, waa qof aan shaqaynay.
Halkuu horta Caari kala jaan qaaday taariikhda ciidanka qaranka Somaliland? Halkuu kaga biiray taariikhdeesa ku
Anigu waxaan ahaa xigii 94-kii ciidamada Mareykanka ciidanka loo dhigay. Waxaan ahaa wasaarada siyaasa. Waxaan ahaa gurmadkii qarankii Soomaaliya ee labada sanadood ba gurmadka qaranka soo galay ee ka baxay Sekretariya 1994. Okay, intaa marka laga imaanto, waxaan ahaa raggii taliska guud lagu qarabay guud koowaad ee guud. Waxaan ahay raggii kuliyadaha Itoobiya ka ee academy Hursa ka soo baxay. Waxaan ahaa raggii staff college-ka ka galay Itoobiya. Meesha la Debre Zeyit, Hawa Sawaat, intaba waa kasoo galay iyo Addis Ababa. Wasaayada badanka Saasaan ugu biiray.
Saasaad u beertay.
Marka laga yimo meesha la yidhaaho Rascan, 2004-tii anigoo fresh oo kuliyad ka soo baxay ayaa la dhacday ciidanka ogta. Dagaal baa ka dhacay, waxaa ku dhintay nin korneyl ah, waxaa ahayd loola jeedo. Xagga kale mid maalintaa intuu lacag ka qaaday dhinaciga maaragtay ina khiyaaray uu Tukaraq u qaaday oo Axmed Raan oran jiro korneyl ah ayaa xagga kale ka soo jeestay oo qoladooda iska soo raacay oo isna xaggaasa ku dhintay. Labadaas sarkaal baa ku dhintay Alcadiil. Okay, markay Tenium soo noqdo.
Way waxaan jecelayaa si kooban isu dul taago taariikhda hoggaanka ee ciidanka qaranka. Waxaan yeelin doonaa liiska magacyada ee hoggaankii ciidanka ee soo maray muddadaas. Haddii ay sax yihiin adaa ii sixi doona. Waxaa ugu horreeyey hoggaanka ciidanka qaranka, haddii aanan khaldanay, Jenaraal Xasan Yuunus Habane, oo isagu taariikhdii u dhexaysay 1991-kii ilaa 93-kii ahaa hoggaanka ciidanka qaranka. Jenaraal Xasan Cali Abukar 93 ilaa iyo 94 ayuu hogaaminayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Cismaan Dacas 95-kii ilaa iyo 96-kii muddadii u dhexaysay buu hogaaminayay oo ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Xasan Yuunus Habane mar kale 96 ilaa 97 ayuu hoggaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqale 97 ilaa 2001 ayuu hoggaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa taliyaha ciidanka. Jenaraal Cabdisamed Cabdilaahi Diiriye Yamyam 2002 ilaa 2003 ayuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jenaraal Xasan Yoonis Habane ayaa mar kale ciidanka qaranka hogaanka u qabtay 2001 intii u dhexaysay iyo 2002. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani 2003 ilaa 2011 ayuu muddaxileed ku qaatay ah hogaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Maxamed Jiif 2011 ilaa 2012 ayuu waxa weeyaan ku qaatay hogaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqalle mar kale 2012 ilaa 2016 ayuu mar kale muddaxileed hogaamineed oo ciidanka qaranka ah waxa weeyaan muddadaas soo hogaamiyey. Nuux Ismaaciil Taani baa mar kale ku soo noqday oo 2016 ilaa iyo 2025 taariikhda u dhexaysa oo 9 sano ku siman markale ciidanka soo hogaaminayay. Taariikhda maxaa saxa, maxaa saxa?
Dhammaan taariikhda waa sax.
Iyo tan.
Iyo tanba.